Gudnimaa dhacdee, wallahi bilaa tallaa gudnimaa dhacday. Waxaan waa wixii intaas loogu aaran lahaa intaas, wallahi 50 guri loo dumiyo waa arrintan. Wallahi gunnimo xun a dhacday ya. Ka waran qof dhan oo qurbaha ku dhashay oo waddankii ka samaynaya ganacsi iyo horumar, markii la dhiirigelin lahaa waa la baabi'inaya, waa la duminaa. Saldhigga Wadajira lagu xiray war urka wuxuu yiri xaarka.
Wiilku qurbuu ku dhashay?
Haa, Tansaaniya ku dhashay.
Oo marka wuxuu yimid dalkii, wuxuu u tegay inuu maal gashado miya?
Haa.
De marka qofkaasoo kale xaq ay dadka kale aan lahayn buuba leeyahay, sababtoo in dalkiisa lagu soo dhaweeyo oo waxa weeye dee lagu taageero ma istaahilaabe, inuu dhibaateeyo ma istaahilo.
Wallahi bilaa tallaa waa calxumada maanta anima ogey sacdan uu yahay ilaahay wudi soomaalinimo ay qaadda. Markaan arkay ninkaasoo ooyaya, caloosha ay rogmatay iyo meeshaasay u qurux badnayd, say meesha u qurux badnayd, laamiga soobay saareed. Bal ka waran intaasoo boqoloo kun uu gashtay. Swimming pool weyn uu ka sameeyey, wuxuu ka sameeyey maqaayad, wuxuu ka sameeyey gym. Hadday waxay leeyihiin ha dhisto, waa ku qaldanay, ha dhisto wixiisa ay leeyihiin. Maxaa dhisasho ah?
Haba dhistay, lacagtii ma loo soo celinaya? Ila lacag meesha markuu lacag buu ku dhisay, lacagtii ma ogolyihin inay bixiyaan?
Soomaaliya intaasay ku xuntaana qof dhanaa wuxuu u dhimaa uma kasin kuma kasina u dhimay u malayn mayn waa ku qaldannay. Hadda ninkaa dhalinyarada ah hantida meesha ka gasha sorry maxay u tartaa? Wallahi sorry waxba uma tartaa.
Waxba ma
U malayn mayn.
Abshir, lacag intee dhan tahay? Lacag badan baa.
Abti dee meeshaas u habeeyey qayb gymay ka tahay, qayb swimming poolay ka tahay, mafahant?
Ah, okay, lacag badan waaye.
Wallahi qalbiga i xanuun maanta. Waqti maanta qalbiga i xanuun, qalbigaa ka dareemay ninkaas markuu oynayo. Waa meel oo qofka sharciba kama jira, ka war qofka waa la iska duminaya.
Dhiigga cajaayib baa mogtaa Daahirow, dhiigga ku qaada.
Wallahi ina ogey qabiilkiisa, wallahi ina aqoon qabiilkiisa, wallahi qabiilkiisa ma aqoon, qalbiga i xanuun markaa.
Hadda meeshaas Laakiinse meeqa camal aa uga baxdaa is dhihi kartaa, Daahirow?
200,000 aa ka baxday inta micnaha inta kore laba boqol
Alaabta xataa ma ka burburiyeen?
Ya, waa ka burburiyeen.
Waan Islaam, waan Islaam. Ninka miskiinka waa laga
Waxaa kaaga daran waxaa lagu xiray meel uraysa, ur ah.
Ma inta meeshii laga dudumaya xidid loogu sii daray?
Aa loogu daray oo maxaa u duubay ha layidhi.
Daahiro, gabadha ag fadhido xaaskiisa waay miya?
Daahiro, meesha maxaa ka jira maanta? Maanta maxaa jira?
Ah,
Wuu ooyey.
Iyadana cidda waay miya?
Ma daawatee se u ooyey mase idin shidaa se u ooynayo?
May, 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 may. Qalbi xanuun waa naga daa.
Sug aan idin shiday intuu hadlaayo, sug aan idin shiday.
Daahir, ma iska daysid? Ma rabna hana tusina buuno.
Daar horuu ka celiyay boqoradii ay hadasho soo maa Natasha waa ku salaam.
Dee wiil sacada ooynaya ma nabadoonka Allah nabadoon yaa banaasaar.
Maasha Allah.
Waa xishoon lahaa, waa aamusi lahaa nabadda food salaamo. Jaceylkayga waa kuu taaganahay dee.
Waa ku salaam, ku salaam dhammaanteen salaam.
Dee wiil oo sacada ooynaya ma fiirsan karna marka.
Laakiin yarkaa waa dadaal, lacag badanna waa ka gashay wallahi. Aniga wallahi Soomaaliya wallahi meel meel wareerto waa. Stress.
Yaabano wiilka waaba isku egtihiinba walaa wiilka quruxlo waa sacadka, maasha Allah.
Yeah.
Xataa nuurka iyo salaada ka muuqata fiiri.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi maasha Allah. Waa nin iimaan leh, laakiin wallahi nin intaas lagu sameeyey miskiin wallahi.
Odagii maanta suud iyo adduunyuu qabaa, fiir waa labisay odaga intuu ka imaado.
Oday Waa shidaya cawada cawada dhiikinaya ulaa.
Caawa waa xanaaqsan yahay caawa waxaanu emotional ku noqday, ma fahanti?
La xanaaqina nin qurbo ku dhashay oo waddankii yimid lacagtiisa.
Maya, haddana xoolihiisii wiil yar oo xoolihiisii oo family in xoolihiisi edab daro lagu burburiyey ka waran.
Wallahi billahi tala lacag yar lacag yar maaha, wallahi billahi tala hadda suuq dhis marka la leeyahay xoolihiisa waa dajibiis muxuu ku dhisaa 200,000 ka badanaa uu ka gashay. Wallahi waa dhibaato Soomaali, dhibaato tagtaa balaa waxa gashata Soomaaliya. Daar maasha Allah, maasha Allah, maanta waa baashan waa kugu kacsanta, waa kuu jeedaa.
Haye, ma soo dhamaatay abti? Ma soo dhamaatay?
Haa, waa ka dhamaaday.
Haye, waxaan kaa rabaa marka waxaan baarayaa ciddii oo adiga xoolahaaga in la jibiye ka dambaysaan baaraynaa. Ha iska dhista maaha, adu meesha ewel ma lahayn mogta, ha dhista af maaha, waa lacagta in la helo.
Sax.
Ma fahamti?
Haa.
Ee haddaa u baahanta meel aa alaabta geysana inta ka horeysana waa anaa kuu helayo guri meel aa ku rarto.
Ani meesha ma aadi karo, waa la ii diiday inaan aado.
Ma lagu diiday?
Haa, meesha mar dambe isku imaana la yidhahay.
Adaa arki doonto inaa aadi kartee. Ee wax kaloo inoo sheegta aarta ma jiro, anaa kusa inaa aadi kartid. Waxaas balaq balaq waaye, cidna meesha kama xaniyo badna, cid kama xaniyo badna, ma aadi kartid iyo intay meesha hoose joogto waa sheekadaas. Amarka hore imaan doona. Ha, tacadigu waa inta mataqaanaa oo qofku oo garaadaha yar ruxayo wey. Intaas soconaa tacadigu, tacadigaa ma socon kara, laakiin programka ma istaagi doono ilaa xaqaaga aad ka hesho.
Daahir, wiilka ma Sacad baa?
Waa wadaynaa programka, ogow. Ha.
Insha Allah.
Ha.
Waa mahadsan tahay.
Ha.
Ilaa
Marka hadda qofkii hadda kugu soo xiray shaqada la wad, berita la ballan, hawsha la isku xirxiro, odayaasha kor ha lays arko. Haddii xoolaha lagu celiyo deen lagu leeyahay waa lagu xirinaa, haddii kale dukaankas deen laga leeyahay soo maa?
Haa, deen badan lagu leeyahay.
Ha. Deen badan lagu leeyahay, deyntaas inta laga bixinaayo waaye sug. Marka qofka haddaan kugu soo xiro la shaqay.
Insha Allah.
Hay, asalaamu calaykum, si daay. Hay, waa inoo berito.
Insha Allah.
War Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Shaashadda melin maa noo gaarsiisaan dadka fadhiya.
Horta horta caawa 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 waa kacsan tahay, muxaarad iyo muxaafid ba fikrada ma laga hadli karaa?
Waxa artaa ka hadli kartaa, shaxur waaye.
Horta niyo wiilkii yarkaa dhalinyarada ahaa oo aad baan uga xumahay oo haddeertaan meesha joogay, laakiin waxaan dhihi lahaa dowladda hala taageero.
Ma aan indaawsiyo horta, aan indaawsiyo muuqaalkiisa. Sug, aan indaawsiyo hal mar, hal ahaada. Horta one minute aan daawadsiyo arka. Ilaah baa idinku dhaariyey ninkaas sida loo galay. Sug, aan ka qaaday backgroundka.
Marka aragnay inaan meel u dhaqaaqo aana haysanin, waxaa dhahan anaka maba baxeenaba, meelaa aadeyno ma lahan. Dadkan sooma dooran inay ganacsigeena burburiyaan.
Waana burburiyaan.
Wax dhan ha burburiyaan, anakana ha nagu daraano. Soo saas minaa jeclaysan, anaka dhanbana baabi'iya.
Dowladda dhalinyarada sama yeelayso ha baaba'naan dhahnay.
Waxaa dhahnay xataa manoo quuri wayseen. Kaaga daran waa iloobay marka arkay maamada, waa iloobay marka arkay maamada in alaabteeda raratay oo dadkeeda ay meesha ka guureen oo anaka bis aa kusoo harnay. Waxaa dhahay maxaa sameeya hadda arrintan? Nimankii u tegay, waxaa dhahay maamada mala hadasheen? Maya.
Maya.
Saaxiibayaalo, aniga hantideeda ha baabi'inina. Meeshaan soo dowladda ma iska lahan?
Haa.
Dhulkan soo dowladda ma iska lahan? Aniga soo muwaadin ma ihi? Soo aniga meeshaan saan uma qurxin? Waa nin bari ani iga gada. Waa ogaa lacag ma haysti, waa ogaa meelaan ka bilaabo ma ogi, laakiin waa ogahay.
Ilaah waa weyn yahay, waa kaa.
Ilaahay haddaa u ooyo oo u sheegto inaan ka weynin lacagtaas, qofka igu soo dhiibayaba ha igu soo dhiibee. Wax isku haleynayo waa Ilaahay keliya, wallaahi. Ninka wuxuu dhahay oo booliska meesha duminayay markaa ku dhahay, haddiiba lagadaayo meeshaan, ana xaq u leh inay ga gadee. Meeshaan intii la dumiyo qof kale yaan laga gadin, lacag lacag kale kama fiicnee. Meeshaan inay khasaarin lahaa oo qofka lacag laga qaadi lahaa, in lacagtaas laga qaado, meesha ka keenaba waa ka keenayaaye, ayuu i dhahay. Nimanka waa kaala hadlaaya. Wuu iga maqnaaday, wuu iga maqnaaday, wuu iga maqnaaday, war iguma soo celin. Maamada imaatay waddanka dibadda ku maqneed, waxay tirahday ii imo. Waa u tagay. Waxaa u maleeyaa, waxaa dhahay alxamdulilah haddayba waddanka imaatay, ayadaa wax xalinaysee bis waayaa dhahay. Ii imo dhahda. Waa u tagay, waa la fadhiistay one hour camal. Waxay ka dhaadhacsiinaysay meeshaan ka bax, Alaabtaada baxso.
Carar.
See u baxaa? Xagee ka bilaabaa? Xagee ku xijinaa?
Swimming pool la bixi.
Deemanaa la igu leeyahay tiro badan, tiro badan aa la igu leeyahay. Dadkaas maxaa ku dhihi doonaa? Waxaa dhahaa nin meela u baxo ma lahan ee waa ku baryaa, isbitaalka soomaada badbaadsan, kana ii badbaadi. Waxay dhahday isbitaalka lacagay baxsadeen. Isbitaalka ka hadlaa waa isbitaalka Horyaal. Isbitaalka lacagay baxsadeen. Waxaa dhahay anigaba lacag waa baxsanayaa, meesha ka keenaba waa ka keenayaa. Maamada waxay dhahday wax ma qabani kari ee meeshaas ee iska bax oo waxaaga badbaadso. Waxay dhahay runta haddaan kuu sheego, ani meeshaas meela u dhaqaaqi karo ma lahan. Way iga kacday, sidaa ku kala tagnay. Ani waxaa go'aansaday bes waa wixii dhacayaan ha dhacaan, meeshaada joog, Ilaahay meesha ku geeyo aad. Nimankii goorma ayd maalinta jebinayeen? Adi ma aqaan, waxa maskaxdeeda ma shaqaynayso.
Sabtigi.
Sabtigii miya? Maanta maalintee waaye?
May, maalintan la xiraayo kormee.
Mar horena la xireen.
Maya, tan kale.
Anyway. Anyway, subax alisey ah waxa isoo wacay taliyaha.
Wiiga hore adi wiiga hadda ku jirno maa wiiga.
Waxa isoo wacay taliyaha. Wuxuu i dhahay kaali soo orod, meeshan waa la jebinayaa, alaabtaada baxso. Waa naxnay, waa cararnay. Markaa meesha tagnay, aa aragnay meeshii la jajabshay.
Talaadai ahayd anisaso talaadadii.
Markaa arkay meeshii la jajabshay, mobile la soo baxay. Waxaa dhahay duub si aa u caddeeyo in hantideeda meeshan.
Ani.